Socdo ee dagaal buu u socdaa. Wuxuu u nasakhay xiniftii doorashada suu kuu isticmaalo, oo dabeedna markuu dagaalka galo ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dagaal ka rido, yacyacooda uu ka rido, markay ugu dhowda uu yidhaahdo doorasha ka dhici mayso. Marka xigta kaadhadhu xoqdaa uga soo baxaan. Garxajis markay mar kale hadla dhaha dagaalka qayb kama nihin oo yidhaahdo baleega waa cadow inala yaal, xaafadda inagu shubto, oo Garxajis laynoogu sheego cadow inala yaalla, oo Daarood iyo dadka la sheegayo cadaawadda laynoogu sheegayo laga dhigo cadow iyagu ka sii xun, si uu kaarhka u sii xoqdo, oo weliba Arab iyo Habar Jecliyo ummadahan loogu shubo. Ya balisug, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Muuse doorasho uma socdo ee dagaal buu u socdaa. Qodobkaa liqa. Wuxuu doonaya inuu adiga ku isticmaalo, dagaal kuu isticmaalo, isagu iska sii fadhiyo. Dagaal hadduu galo maxaa soo baxaya? Kow, Garxajis markuu dagaalkii mar kale diiday, yidhahdo shaqo kuma lihin ee doorashaanu rabnaa, Somalilandta kalea laga horkeenaya, waxa loonaya baleega waa cadow inala yaali, inagoo laynagu soo duulay, cadow ina qabsanayo ayayna diiday, baleega way noola socdaan. Oo dabeedna ummaddii kale masaakiinta ahayd baa sidan u eegeysa oo loonaya haatanna xaggay u socdaan nimankani. Waa qodob la iskaga faa'iidaysto. Qodobka labaad, hadduu dagaal qaado yacyacooda oo Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer ah, wuxuu halkaa ka helayaa kaadhadh aan soo oodnay. Kow, muddo kordhin aan soo oodnaynoo iyadu isbaraxaysa, waayo dagaal baad aqbashay inuu galo oo kuu sii fadhiyo ayaad ka yeeshay. Laba, inuu dagaalkii daba dheereeyo, xaabeeyo oo shido oo wado oo wado oo soo afgoy waayo oo iska socoto oo Habarjiciyo Dhulbaanta isku dhammaadaan oo deegaanada ama kuwa shishe la galo ama kuwa soka la soo galo oo xaaladu socoto oo hubku sii bato oo qoriga iyo tiknikada la iibsanayaa sii badato oo weligiiba uu xaabeeyo, jin dagaagay miidhan dirsado, oo weligiiba kuu fadhiyo oo bari ilaa waxba kama yaallina uu xaabeeyo ayaad aqbashay. Qodobkaasi waa qodobkaa. Waxaan leeyahay tallaabada koowaad aynu qaadaynaa ha noqoto inaanu warsoo dhawow Shaafici Shaaciyow, inaynaan dagaal ninkaasi mar dambe inooga warramo, isagu inooga warramo inaynaan yeelin. Aynu ahno dalkan badbaadadiisu waa doorasho. Adeerow, doorashada qaba, annaga dagaal nooguma maqnin. Weliba Habar Jecliya Garxajis waxaan ka codsanayaa, war ninkaasi dagaal dambuu idinka warramo, ilmaadi rayaal ha yeelina. Ilmaadi rayaal waa edabdarro. Weliba Habar Jecliyo Dhulbahante, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wuxuu go'aansaday inuu isku dhammeeyo ayuu go'aansaday. Ama u niiki ama waxaan Habar Jeclay shuba. Isaga muddo kordhintiisa iyo sii fadhigiisa iyo cimri dherarkiisa iyo badbaadada iyo magaciisa iyo waxaanaa ku jira 38 kaar baa uga soo baxaya halka. Ee beesha Garxajis kelmad baan odhanayaa. Garxajisow, Dhulbahanta iyo Habar Jecle wixii dhex yaalla sidaa uga howlgeli lahaydeen. Walaalayaal, markii shanaad baan idiin sheegay, waxaan ku yidhi kaadhkaasi waa kaadh idin sugaya inaad nabad ku soo dabaashaan dadkaa walaalaha wixii dhex yaalla, si aan odaygan inoogu nagaanin oo aanu kaadh uu ku xoqdo aanu halkaa uga soo bixin, oo aynu Habar Jeclo loogu qanciyo inta yare colaadda raadinaysa, aynu ugu qancinno in waddanka baaqiga odayga fadhiya laga badbaadiyo. Waayahay, tallaabada koowaad la qaadaya maaha dagaal, maaha ilmayaxaas kale, maaha edabdarro kale, waa in waddanka baaqiga yar ee soo hadhay, wuxuu ka soo cararay mooyaane inta soo hadhay laga badbaadiyaa. Somaliland qura baa loo dhiibay, maantana laba dowladood baa ka dhisan halkii loo dhiibay isaga. Laba calan baa ka taagan. Calanka Khaatumo maamulkaa waan hambalyaynayaa, waayo ma lacag baan ku leeyahay, ma degaankoodaan ku haystaa, laakiin ku raalli gelin mayno degaanada Habar Jecle ay ku soo durkayaan. Waa qalad baanu leenahay, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Laakiin maamulkaa waan hambalyaynayaa, waayo lacag kuma lihi degaankooda iyagaale waxay ka dhisay. Hadday Ciraaq geynayaan iyagaale dee ma ilmayaxaas baan ku noolaadaa iyo been kuma noolaan karo. Waayo warwalaalo, waxaana yaalla inoo qaybi waa kii diiday 22kii qodob ee Cali Khaliif dowladdiisa Ilaanye ka fiicneed kula heshiisay, waa kii daaqadda ka tuuray. Ina Jabuutaay waa kii qaadkiisa ku haystay. Cid ka riday miyaa aragteen? Waa maya. Ilmayacaas iyo been iyo kaadibnimo kaleynu iskula wareegaalaysanayna. Waan iga sheergaray biliis reer Khaatumo.
Waan hambalyaynayaa, waan salaamayaa. Dhulkooda wixii ay leeyihiin yagaale. Dhulka deegaanada Habar Jeclo inay ku soo dhowaadaan ma ogoli, inay ku soo durkaan ma ogoli, inay Habar Jeclo dagaal ka tuugaan ma ogoli, inay dagaal ka baryaan oo nala dagaalama yidhaahdaan ma ogoli, inay deegaanadooda marba isku soo sawiraan oo uga hanjabaan ma ogoli. Khalad baanu arkaa. Waxlee walaalayaal, deegaanada iyo deriska iyo dadka inaad dagaal ka baridaan, war nala dagaalama oo aad deegaankoodii dul tubnaataan, qalad baanu arkaa. Waa qalad, waa qalad. Laakiin maamulkiin iyo calankiin iyo degaankiin iyo madaxweynihiin iyo firdhiyaba waan hambalyaynaya, waayo adaale degaankaaga waxba aniga igama gelin. Share garee, please, sii share garee. Waxay tidhi halkaa ka bararaqle in adeer gacaliye Binto Caarshe, waxba ku maagi maayo. Waan la hadal baan lahaa garaac. Shalayto waynu ismaagnay, waan kugu khaldamay, waan kugu khaldamay, 100% jeeranaa khaldanaa. Xaal baan kuu sidaa in adeer, xaal baan kuu sidaa. Caydaadana waad sii wadan kartaa, laakiin aniga la odhan maayo in adeertiyo qof dumar ahoo inana buu maagay. Weliba waxaan hambalyaynayaa in badan, in badan waad iga xishoon jirtay, anna waa kaa xishoon jiro, dee kuma soo galin. Laakiin anigu dee haddii lay maago, haddii lay caayo, waxaa jiri baanu ahayo, Garaad Maxamed baanu ah. 24-ka saac dadii caayo baan arkaa yeeryanaya, waxaa suuq baanu arkaa, waayo nin meeshan fahmay baan isu arkaa. 24-ka saac dad sawiradeysita baan arkaa, culayskooda wax ku raray ma aqaano. Suuq baanu arkaa, share-taan kusii taabtaa, waayo waa suuq, waayo meeshu faham bay kaa rabtaa. Bintu Caarsha, waxaan leenahay madaxaadii saaran tahay. Xaal baan ka bixiyey maagitaankan ku maagay. Bintu Caarshe, inan igu qaaliya, idaacad baad haysataa, idaacad baan haystaa. Anaa idaacaddaada iska soo galay oo naasax la dhacay oo kaa qaldan 100% jeer. Xaal qaada in adeer gacali, laygu xaman maayo inaan adeertee maagay oo commentigeeda ka dhammaan waayey. Dee in adeer gacaliyo qoraalkiina profile-ku ahaa waanigii delete gareeyey. Adigiibaa sidoo dirba luuqaa layga soo diray xumidaa in adeer gacali. Weliba in adeer wallaahi waa kula kabtamay. Xaal qaada in adeer gacaliye, dibna iigu arki maysid commentigaaga anoo naasaa la dhacaya, arki maysid, arki maysid. Taa halkaasaan kaga tegaya inantaan madeerka nahay. Qodobadaydii baa ku soconaya. War iga share gareeya. Suldaan Xasanoo waa ku salaamay. Maxamed Xuseen Umal waa ku salaamaya. Garaad Xaaji waa ku salaamaya. War dhammaantiin waa salaamantiin. Waxay tidhi waxaas kaama yeelayo, leefkaaga adaan soo furtay. Waad i maagi kartaa inaadeer, waad i eryan kartaa, waad i caayi kartaa, xor baa tahay, laakiin anigu madaxaadii saarantahay, xaal baanan ku hayaa. Qoraalkiina waa delete geliyey. Dee adaaba sidoo wadwade, adigu maxaad ka helaysa inaanu isariyeno? Inanta xumaa waa sidii cayaabkan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkiiba qodobadii baan ku soconaya. Oday Muuse, qodobka ugu horreeya reer Somaliland oo lagu dhaqaaqaya waxa weeye in baaqiga yar ee Somaliland soo hadhay in laga badbaadiyo duqa meesha inoo fadhiya. Waayo laba kaadh baa layshoos wadaa. U fiirso dadka ficiladiisa wada, u fiirso dadka wadwada, u fiirso uraagiisamka. Waxay ku leeyihiin doorashadii waa lagu heshiiyey, dagaal baa la qaadayaa, dagaal. Waryaa, waryaa, sideebaa dagaal igaga warrami kartaa? Dal dhigaha ka raran baan u dhiibi. 22 qodob oo Cali Khaliif iyo reer Khaatumo lagula heshiiyaan u dhiibi. Qaadkiina Jabuutaa wuu isku maray. 22-kii qodob buu daaqadda ka tuuray. Cid alle cid weydiisay ma jirin. Ina Jabuutaawo reer Laascaanoodoo jeecsiyaadoo Laascaanood joogu qaadkiisii nin kale dhakada uga magacaabo, wax Laascaanood ka yaalaanan garanaynin. Qodobka koowaad ee reer Somaliland oo lagu dhaqaaqayaa waxaa weeye in duqa fashilmay laga badbaadiyo reer Somaliland oo idinkoo mida laga badbaadiyo, laga badbaadiyo baaqiga soo hadhay ayaan ku talinayaa. Degaanka Habar Jeclo dhammaan inuu dagaalkeenuu rabaa. Isool iyo Sanaag aan doorasha ka dhicin buu rabaa. Inaan Tog Dheer doorasha ka dhicin buu rabaa. In deriskaasi isku dhammaaduu rabaa. Haddaad ka yeesho inuu dagaal dambe kaaga warramo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanad habeen jirin, habeen jirin, weligiina wuu kuu fadhiyaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo idinkoo mida, odaygaa war dalkii sixir barar baa naafeeyey, war dadkii suuqay gaajo ugu daadanayaan, war dadkii cashuur baa cirka lagu geeyey, war dalkii kala bar buu ka soo cararay, war Somalilandaynu u doornay maanta laba calan baa ka taagan.
War laba maamul baa ka dhisan, war laba ciidan bay leedahay, war waa dalkaynuu dhiibnay. War inuu maanta isagoo xuduud Oog iyo Buqdharkayn ka soo dhigay uu dagaal kale inooga warramo, ilmayaxaas, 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 edabdaraa la yidhaahdaa. La tallaabada koowaad waa in laga badbaadiyo waddanka baaqiga yar ee soo hadhay. Reer Khaatumaa yimi Laascaanood iyo Buuhood iyo degaankooda, wixii ay iyagu leeyihiin iyagaa leh. Waan hambalyaynayaa, iyagaa leh, xaq bay u leeyihiin. Waxaad Soomaaliya iyo Puntland baad sheegaysaa haddii iyo Khaatumaad sheegaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday Ciraaq geynayaan, adeer, iyagaa le dee. Miyaad cawri maxaad ku samayn? Inta ninka noolaya way dagaalamayaan, laakiin ku raalli gelin mayna degaan Habar Jeclay isku soo sawiraan oo ku soo dhowaadaan, oo waa qalad oo ay Habar Jecla dagaal ka tuugaan. Waxaan leeyahay, war deris baatiin, war deris baatiin, war dagaalada iska ilaaliya, war dagaal beeleed inay nagu bilowdaan iska ilaaliya. Weligay taa waan idin lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, war inantii Bintu Caasha weli way igu wareegaysaa. Maxaa khaldan? Inanta soonigii raaligeliyey, inaadana raaligelin baan ku hayaa. Anigu meel baan qoraal yar ku soo qoray, profilekayga waan ka delete gareeyey.
Teleefon oo iqabi diiday, soo maaha?
Dee meel live baan ku jiraa, walaal.
Haddaa live ku jirto, ma ay qabanayso?
No, no, lama qabto haddii idaacaddu istaaran tahay. Saa tahay, walaal. Waxaan idiin sheegayaa qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale, maalin kasta xusbigii fashilmay ee Kulmiye wuxuu inoo sheegaa in reer Waddani doorashada ku qancaan. Iyagu ma commission baa? Iyagu ma guddidii doorashooyinka? Iyaga maxaa qanaca u keenay? Iyagu goormay weedhahan yeesheen? Iyagu hadalkan ma leeyihiin? Siduu kuu odhan karaa? Siday kuu odhan karaan oo jawaankii xinif lagugu soo diri karaa ama oday kaloo kuusan oo laguu odhan karaa reer Waddaniyow doorashada ku qanca? Iyagu ma guddoomiye commissionka? Xaggee laga keenay odhaahdan? Reer Waddaniyow, qodob baan idiin sheegaya. Xusbi weynahayga Waddan iyo taageerayaashayda waxaan idiin sheegayaa, seenadu waxaa haysataan Hargeysa inoogu soo dhoweeya. Bal ninka inaga dheeri ha inaga boodiyey. Su'aalahan waxa leh commissionka ayaa leh, guddoomiyaha commissionka ayaa leh. Sideebuu oday bislaaday oo miskiina oo xusbigii fashilmay ee gubtee laga yaacay ka tirsani inoo odhan karaa doorashada natiijada ma lagu qalcayaa? Oo su'aashan xaggaad ka keenta? Adigu hadalkan ma leedahay? Adigu ma commissionkii baa tahay? Adigu ma guddidii commissionkaa tahay? Cabaqdintani maxay tahay? Yaabkani maxay tahay? Anaa idiin sheegaya. Kaar boob la yidhaahdaa u diyaarsan, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi iyo edab darro. Taageero weynaha xusbiga Waddani waxaan ku dardargelinayaa oo aanan maalin idinkala daali doonin. Kitaab baan gacanta ku saarayaa doorashadaas hadday xor iyo xalaal doorashadaa marka la dhigoo la qabto in 90% Waddani helaya ama 100% in Waddani ku guulaysanayo madaxtooyada. Haddana nin muduga oo qaawan oo aan ciidan wadin oo dal wadin oo iskaba yaaban oo dalkii suuqa gaajo loogu daadanayo oo yaabsan inuu ku yidhaahdo doorashada ma ku qancaysaa? Natiijada ma ku qanci? Erayga xitaa inaad adigu tidhaahdo ma leedahay? Maya. Commissionkaale in la yidhaahdo, ay yidhaahdaan marka natiijada aanu ku dhawaaqi doonno berigaanu doorasho qabanno, doorasho berigaanu qabanno, berigaanu qabanno, doorasho berigaanu qabanno, berigaanu doorasho qabanno, waa in natiijada ciddii laga guulaystaa ku qanacdaa. Ciddii laga guulaystaa waa inay ku qanacdaa. Waxaa xaqu leh commissionka doorashooyinka. Laakiin in xisbigii gubtay ee fashilmay ee dalkii ka soo cararay ee 400 ee maxbuus ka soo orday ee iskaba qaawan ee muduga ee suuqa gaajada loogu daadanayo inuu ku yidhaahdo isagiyo macalabkii commissionka ku hadlaya, waar iga share garee please oo gaadhsii dadkan la hadlayo, uu ku yidhaahdo ma ku qancaysaa natiijada doorashada? Xaguu ka keenay afku kugula hadlayo? Isagu waa kuma? Ma commissionkiibaa isu bedelay xusbiga Kulmiye? Ma guddoomiyihii commissionka? Muxuu yahay? Waa kuma? Waa kuma? War nacastan caytamaysa maxay ugu wareejiyeen? Ayaa naabalow qaada lax iyo laxdu dhashay. War waxaan maxay ahayd? Waxaan wanaag uga dara. Haa, orod waddooyinka noogu xaar, nacalaa hooyadaadii nacastayd ku yaali. Waxaani waxay waddooyinka noogu soo xar. Haa, waxaan ka khaldan.
War waxani maxay ahayd niyo? War dadkani waa reer Xasan Busto, wanaaggu dee ma deeqo. Waa reer Xasan Busto, anigu si wacan baan u aqaan, waa dadkii xumaanta. Waa reer Xasan Busto oo wanaagga waxba kuma leh, waan aqaan. War waa anigaa inaga baloogay nijaasa nijaas, waa anigaa inaga baloogay. Waxay waxaan wanaaggu uga daraya niyo inaanu jiri nahay oo meeshaba cay u fadhinay miyaanay ogeyn. Bal waxaan nabarkan aanu raali gelinay nacasta hadday. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa in maanta Kulmiya idinku dhaha doorasho natiijo ma yeelaysaa. Waa edab darro. Ma komishankiiba? Ma guddoomiye komishanka? Xaguu ka keenay su'aalahan? Taageere weynaha xusbiga Waddani kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay saanadu waxaa haysataan Hargeysa ku soo dhawaysta. Sidee nin qaawani kuu yidhaahdaa natiijo ma yeelaysaa? Xaguu ka keenay su'aashan? Ma komishankiiba? Ma guddoomiye komishanka? Afka iyagu ma leeyihiin? Iyagu ii sheega, ma leeyihiin iyagu afka? Waa maya. Waa inaad wax fahantaa. Soo dhawaysta saanadda. Doorashada 100% waxaa helaya Waddani ayaa helaya. Annagaa kuugu dhaaranayno, aan labada dhinac midna ahayn baa kuugu dhaaranayno, sharaxnayno, taageerayaasha Waddaniya baa kuugu dhaaranayna. Haddaba maxaad u baahan tahay? Inaad diyaargarowdo, doorasho ahaan u diyaargarow. Saanad waxaad haysatana kusoo dhaweyso halka natiijada lagaga dhawaaqayo kusoo dhaweyso, Hargeyso kusoo dhaweyso. Bal ninka kaa dheeri ha kaa dulboodi. Qodobkaana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya waa isla kii uun. Adeer Muuse laba kaadh yaanu isgarab wadin, mid doorasho iyo mid dagaal yaanu isgarab wadin, mid doorasho iyo mid dagaal yaanu isgarab wadin, yaanu isgarab wadin. Mid doorasho iyo mid dagaal waa inuu mid ku adkaystaa. In halkana lagaa dhaho doorashadii waa lagu heshiiyey, halkana dagaal lagaaga warramo. Orgo dagaal baynu gelaynaa, doorashadii waa la dhameeyey, lolololo, dalka waa lagu soo duulay. War meeshii laba dowladood oo isciidan iyo awood leeg baa ka dhisan aynu u dhiibnay. Ujeeddadu u ordaya waa inuu Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dagaal ka rido. Waa intaa suu inoogu sii fadhiyo oo dagaalkaa kaadhadhu xoqdaa uga soo dhex baxaan. Waa intaa. Yaan laydin khaldin, nacasnimana idin qaadin, nacasnimana yaanay idin qaadin. Ordoo ka diyaargarooba. Reer Khaatumo kelmad baan halkan u marinayaa. Dheeli waan ku idhaahdaa, walaalayaalow, degaan baa leedihiin. Guri Habar Jeclaa weli kulaalaysaan, weli Habar Jeclaa dagaal ka baryaysaan inay idinla dagaalanto, oo aad degaanadeedii dul tubantihiin oo isku soo sawiraysaan, oo wax idinka yaalla ma yaqaan, oo caqligiinnii waa la yaaban yahay, oo inta tiknikada abaa dee idinkiina nafta Ilaahay oo dee isugu keentay. War walaalayaal, ordoo degaanadiina ku ekaada. Dalkan doorashaanu ka qabanaynaa, odaygan isku keen jabiyey baanu meesha dhaafinaynaaye. Walaalayaalow, ordoo naga duldhaqaaqa oo Ilaahay gartoo degaanadaa Habar Jeclo iskaga durka. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.